Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo toddobaadkiiba aynu hal habeen, habeenka Sabtida ee markaasi Axaduna soo gelayso, aynu hawada ku kulano. Barnaamijka Eglan Show wuxuu ka kooban yahay barnaamijka dalabaadka, salaamaha iyo sidoo kale barnaamijka dhalinyarada oo markaasi aanu su-aalaha ku weydiino, markaasi ay ka qayb qaataan barnaamijka Eglan Show. Toddobaadkii hore ismaynaan arkin oo dalabaadkiinii aad markaasi naga soo dalbateen idinmaana soo dayn, laakiin waxaan toddobaadkaasi barnaamijka kusoo casumay dhalinyara iyagu markaasi kamida dhalinyarada reer Islii ee iyaguna fanka jecel, balse toddobaadkan ayaan jecelahay inaan markaasi heesihii iyo dalabaadkiinii iyo salaamihii iyo dhalinyaradii iyo aynu markaas hawada ku kulanno mar kale. Barnaamijka Eglan Show caawa heesaha aan rabo inaan idin markaa idin soo bandhigo ama markaa heesahii aa iga soo dalbateen ama heesahaan idinku qanciyo waa heeso cusub, waa heesihii hore iyo heesa aad markaasi ku qanci doontaan. Heesta ugu horeysa ee aan rabo barnaamijka inaan toddobaadkan ku daahfuro, Cabdiraxmaan Ciro, hees macaan uu u qaaday markaasi gabadhiisa ama sawjadiisa. Heesta wax leeya "Qalbigan ku cugtee Khadraay ku calmaday, bilaahi caleeg marqudhaha cidlayn". Cabdiraxmaan iyo heestaas, daawasho wanaagsan.
Cirkooda ayo daruur curatay, cusubka doogiyo caleenta dhirtay. Cirkooda ayo daruur curatay, cusubka doogiyo caleenta dhirta. Lantii curubiyo midhaha cinabkay, cinabkay, midhaha cinabkay. Cirkooda ayo daruur curatay, cusubka doogiyo caleenta dhirtay. Cirkooda ayo daruur curatay, cusubka doogiyo caleenta dhirta. Lantii curubiyo midhaha cinabkay, cinabkay, midhaha cinabkay. Cadceed subax baad lacayn tahayo, isiyo sharaf baad cudoon tahayo, caqliga garashaad, garashaad, caqliga garashaad ku caan tahay. Cadceed subax baad lacayn tahayo, isiyo sharaf baad cudoon tahayo, caqliga garashaad, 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 caqliga garashaad ku caan tahay. Qalbigan ku cuugtee Khadray ku calmaday buu caashaqu cindiga u degay. Bilaahi caleyk marqudhaha cidlayn, bilaahi caleyk marqudhaha cidlayn, bilaahi caleyk marqudhaha cidlayn. Qalbigan ku cuugtee Khadray ku calmaday dabuu caashaqu cindiga u degay. Bilaahi caleyk marqudhaha cidlayn, bilaahi caleyk marqudhaha cidlayn, bilaahi caleyk marqudhaha cidlayn. Khadra.
Khadra.
Midabka ciido casaan yar xigay, indhaha xuural cayn cadradi matashay. Midabka ciido casaan yar xigay, indhaha xuural cayn cadradi matashay. Caddayn quruxtii casrigan loo boqraay, loo boqraay, casrigan loo boqraay. Midabka ciido casaan yar xigay, indhaha xuural cayn cadradi matashay. Midabka ciido casaan yar xigay, indhaha xuural cayn cadradi matashay. Caddayn quruxtii casrigan loo boqraay, loo boqraay, casrigan loo boqraay.
Cibaado saxaad caqiida leedaho, camalka wacan baa ku caado aho, cebiyo xumawaad xumawaad, cebiyo xumawaad ka caagan tahi. Cibaado saxaad caqiida leedaho, camalka wacan baa ku caado aho, cebiyo xumawaad xumawaad, cebiyo xumawaad ka caagan tahi.
Aynu intaa kaga soo noqono Bilaahi Caleeg Mar Quraha Cidlayn. Kolley dee heestaasi waa hees dareen leh oo markaasi uu qaaday marwadiisa uu jecel yahay Cabdiraxmaan Oday. Waa tahay daawadayaal, fariimaha waxaad noogu dhaafi kartaan telefoonka shaashada ku qoran, sidoo kale bogga aanu ku leenahay Facebook Somalia RTN TV iyo markaasi telefoonada ayaad shaashadaha noogu dhaafi kartaan. Sidoo kalena dalabaadkiini boqolaal ayaa na soo gaadhnay oo markaasi salaamaha iyo fariimaha iyo heesaha iyo dalabaadkiini marnaba waan idiin soo gudbin doonaa. Qofkan toddobaadkana toddobaadka dambe ayaan usoo gudbin doonaa, balse waxaan jecelahay heesaha aan markaasi jeclahay inaan caawo idiin soo gudbiyo Eglan Show aad ku daawan doontaan inay noqon doonaan heesa idin qanciyo, heesihii hore iyo kuwii dambe. Salaamaha isoo gaadhay ayaa aada u fara badane, waxaan rabaa inaan qof iyo labo xuso. Cabdulaahi Maxamuud Xirsi iyo Cismaan iyo saaxiibkii isagana Yuusuf oo jooga dalka Canada ayaa aan salaantan markaasi aan isleeyahay aad halkan uga gudbisidoo, iyagana waan salaamaya sida wanaagsan ay noogala soo qayb galeen barnaamijka Eglan Show iyo markaasi fariimaha ay noo soo direen. Sidoo kale Nasra, Muna iyo Saynab Qaali oo iyaguna naga soo fariin nooga soo diray magaalada Nairobi, xaafadda Islii, iyagana waxaan leenahay aad baan idinku mahad celinay xidhiirka aad nala soo samayseen markaasi ee aad la soo xidheen barnaamijka Eglan Show. Sidoo kalena fariimaha naga soo gaadhaya dhammaan dalkani Kenya, Mandera, Gaarisa, Wajeer, Mombasa, Eldoret aad bay u fara badan yihiin, iyo dhammaan xaafadaha Islii ee markaas iyo xaafadaha Nairobi aan dhahde ay ka kooban tahay magaalada Nairobi ay naga soo gaadheen. Waxaan sidoo kale iyagana u mahad celinaya dadka meel walba kala soo xidhiidhay barnaamijka Eglan Show ee nagala soo xidhiidhay guud ahaan Soomaaliya, Hargeysa, Berbera, Boorame, sidoo kale magaalada Muqdisho, Baydhabo, oo aan jecelahay markaasi inaan heesaha ku qanciyo daawadayaasha meel kasta barnaamijka Eglan Show kala soo xidhiidhay, inaan markaas fariimihii ay noo soo direenna aan halkan uga ciyaari doono iyo heesay naga soo dalbadeen. Waxaa inoo soo socda barnaamijka dhalinyarada oo isagana qayb ka ah barnaamijka Eglan Show ee toddobaadkiiba aynu hal mar ee hawada ku kulanno. Barnaamijku waa live, waa soo wici kartaan, fariimahana waa noo soo diri kartaan. Dhanka heesahaan rabaa inaan iminkana bal dib ugu noqdo oo dib u jalleeco khatrooyinkaan rabaa inaan caawa kusii soconee. Khadra Daahir Cige, hooyadii jacaylka, ayaan rabaa markana bal inaynu wada ciyaarno heesteedii Mawjad baa isito jacayl baan dhex maquuray. Maxaa dhacay? Dee kolley heestaasi waa hees caan oo qof waliba wuu yaqaanaa Khadra Daahir. Heesteedaasaan rabaa iminkana inaan bal wada daawanay. Daawasho wanaagsan.
Mahiga jacayl baan dhex maquuraya. Miraanihiisii midigtaygu qaadiyo mawjad baa sidaa.
Jooga mamir jacayl de anigii baaba waxaan ku idhi Khadra Daahir markaan dhegaystay iyo intii istuudiyaha daawanaysay xusuus dambe iyo intii hore ee dadkii hore ee markaasi Khadra Daahir dee marka lodkeeda ahaa iyagoo laftarkooda markaasi dee markay daawadeen barnaamijka waxbaa ka dhacay, allele wacdaraa ka dhacay. Waa tahay barnaamijkaasi Khadra Daahir ayaan jecelahay inaan toddobaad waliba heeste aan markaas isleeyahay heestani ama dareen gaaray leedahay ama xusuus gaaray leedahay ama dee dadkay gelaysaa inaan idiin soo bandhigo heesaha cusub. Iyaga heesa badan oo cusub baa inoo soo socda, dhaantooyinkiibaa inoo soo socda, sidoo kale heesa xamariya inoo soo socda, sidoo kale waxaa inoo soo socda maymay, iyaguna markaas dhanka maymaygaan rabaa inaan ciyaaro. Dhalinyaradii baa inoo soo socda isaguna oo barnaamijka qeyb weyn ka ah, balse mar walba dalabaadkiina ayaa wax kasta iga muhiimsan iyo meel kasta aad noogala soo xidhiidheen ee markaasi barnaamijka Eglan Show aad la soo xidhiidheen, dalabaadkiina iyo salaamihiina iyo heesihiina intaba waxaan jeclahay inaan qof waliba meeshuu joogo inagu qanciyo. Meel kasta oo aad nooga soo dirteen adduunka daafihiisana salaamaha iyo fariimaha iyo talooyinkana waan idin tixgelinaynaa, waana qaadan doonaa. Barnaamijka dee fari kama qodno weli. Barnaamijka Eglan Show waa dhalinyaradii oo saa u yaacaysa, waa heesii cusbaa oo saa u yaacaya, waa kuwii hore, waa kuwii dambe iyo wixii oo dhan. Waxaan rabaa bal dhanka inaan jaleecno dhalinyarada qeybta weynka ah barnaamijka ee markaasi Eglan Show aan markaasi qeybta ka ah. Daawasho wanaagsan. Waxaan rabaa walaalo, horta magacaaga ii sheeg.
Maxamuud Xuseen Yuusuf.
Barnaamijka waa barnaamijkii dhalinyarada, aad baan ugu faraxsan inaan kulanno. Maxamed, su-aashaan rabaa inaan hore usii gallo. Haddii lagu yidhaahdo saddex qof mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashidaa, tee badbaadin lahayd?
Walaashaan badbaadin lahayd, sure. Haa.
Waayo, maxay tahay meeda xaaska carruurta dhashay?
Xaaska carruur, xaas maxaa macnay leedahay? Mid kalead heli kartaa, laakiin walaal baad helaysaa. Xaas muxuu dhibu leeyahay? Walaal ma heli karti agow, walaal ma heli kartid, laakiin xaas waad helaysaa mid kale.
Carruurta hadday 10 carruura ku dhashay ka waran?
Ilaa 20 ay dhasha, 10 waaba yar tahay.
Waxaan rabaa maxay tadilowda xaaskaaga iyo walaasha iyo mid badbaadi iyo dumaashadaa, tee badbaadin lahayd?
Xaaskayga iyo dumaashidey iyo walaashay mid intaa badbaadiyo, wallahi hawl isku cakiran waayo. Ya, xaaskayga badbaado u baahan tahay, waa midda koowaad haweenka la seexanaya oo lacala haddaan yeesha dambayso. Midda labaad, walaasha badbaado u baahan tahay, waa mid kula dhalatay. Ta saddexaad waxaa waaye maxay ahayd? Waaba ka xilweyntaaba wallaahi bilaa daadkuun baa qaadan kara wax walba oo malaya wixii hal la badbaadin kartaaba. Wallaahi laba baa qulqulayso, walaasha iyo waxaa dumaashada qulqulayso. Oka xaaskaa joogayaa.
Magacaaga ii sheeg.
Xaajir Daar Xuseen.
Su-aashaan raba inaan hore u galno. Waxaan rabaa saddex qof haddii lagu yidhahdo mid badbaadi, saddex qof haddii lagu yidhahdo mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo gabadhaada, kee badbaadin lahayd?
Xaaskaada iyo walaashaada iyo gabadhaada. Xaaskaan badbaadinaya. Ma xaaskaan badbaadinaya.
Maxaa walaashii ka waran?
Dee xaaska waa warshadii dhaneed ee carruurta ee cidda dhan ii soo saaraysay. Walaashana dee intii la yaryaryahay waaye, haddii mar la weynaado waxaa ciddeeda dhaqanaysaa, ninkeeda ka dhimatay. Shaqadayda maaha oka.
Waxaan rabaa su-aasha inaan hore kuu weydiiyo.
Haye.
Haddii saddex qof lagu yidhahdo saddex qof mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashidaa, tee badbaadin lahayd?
Xaaskayga iyo walaashay iyo dumaashaday. Walaashay, dumaashaday, xaaskay. Horta dumaashada qadka ka baxda, maba ku jirtaba qadka, maxaa la dumaashada. Walaashay waxa ii soo heray iyo xaaskay. Ana waxaan dhihi lahaa xaaskay ciddaa ku laabato, xaafadda ku laabato, walaashay soo baadan lahay le ka.
Ku dhashay kawar dhowr iyo toban carruura oo gurigii warshadii oo gurigii.
Ciyaal hadday meesha soo galaan, walaashay darshada ka baxo, darshad ka. Maxaa kaloo sameynaya? Ciyaalaha meesha tuurinba waa ka.
Magacaygu waa Ismaaciil Qaan. Waxaan salaamayaa saxaafadda caalamiga ah. Marka inaad su-aashii hore ii gashaa wacnayd marka.
Waxaan rabaa saddex qof haddii lagu yidhahdo mid badbaadi, walaasha iyo xaaskaaga iyo dumaashida, teebaad badbaadin lahayd?
Wallahi waa arrin la yaab leh. Horta Ilaahay horta khatartaas ma wada gelsho, laakiin hadday Mar hadday ii sheegay intaasi dhacday, waxaan badbaadi lahaa walaashay. Waa kaa oo familiga oo calashan. War mid kale iyagana waan korinaynaa, kuwa kalena dib baan ka heli, laakiin walaal halkee laga heli? Hooyo iyo aabbo way tuqoobeen, marka waa walaal baan badbaadi lahaa. Waad mahadsantaha ya.
Walaashaa raba inaan hore ku weydiiyo.
Haya.
Xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashada kee badbaadin lahayd haddii la war mid badbaadi?
Naaskayga, xaaskayga waay.
Waayo?
Xaaskayga inaan ku kalsoon yahay oo jacaylka aan u qabo aan u gaar u siinaya. Haa.
Marka xaaskaagaad maxay tahay adigu kusoo ururisay?
Eh?
Xaaskaagaad kusoo ururisay?
Haa, xaaskaygaan jeclahay inaan wax siiyo, inaan gaargaaro, wax kastaba u qabto aan jeclahay.
Waxbaa ka dhacay alele. Dhalinyaradii waxay yidhaahdeen xaaskii iyo badbaadi iyo gabadhii iyo dee qaarna waxay yidhahdeen xaaskii caruur bay dhashay oo maxay tahay faamiligii oo waaba naagtii dhammaadaan u baxsanayey, marka taas waxa weeyaan lagama tegi karo. Qaarna waxay yidhaahdeen qaar baabaad isleedahayba naxariista talo xagee ka tagto. Waxay yidhahdeen "Qaar kale waa la helaya, gabadha haddaan tan furo tu kalaan soo qabanaya iyo halkana iska joogtaa, hadday maxay haytoy ay taasi iska tagtana mid kalaan markaa soo keenayay." Waxaan ba isleeyahayba caruurtii la dhalay iyo waxa weye soo dadka waxba iskumaahe, waxa weeyaan xoogaa baa uuniyaa. Bal waa tahay dhalinyaradaas halkaasi ra'yigooda, qof waliba ra'yigiisa uu ka hadlay, waan soo dhaweynaynaa. Iyo mar walba barnaamijka waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada igala qayb gasha barnaamijka Eglan Show ee markaasi su-aalahooda iyaguna sida wanaagsan uga hadla. Qof walba dee lama odhan karo maxaad waxaa u tiri, maxaa u tiri, laakiin qof walba ra'yigiisu ka hadlay. Barnaamijkana dee Ilaahayba inama dhigo meel laysku badbaadinaya jasi, waa barnaamijka dhalinyarada oo markaasi aanu jecelnahay inay barnaamijka TV-ga ay qayb ka noqdaan. Ee Ilaah waxaan leenahay goobta haba ina joojin lagu kala yaacayo. Waa tahay aan hees ah kusoo noqdo barnaamijka aan markaasi ugu talagalay caawa, heeso cusub markaasi oo aan markaasi jecelahay inaan kaga qayb qabtay. Hees cusub baa jirta oo Axmed Seki iyo Xaliime Gobaad, hees aad u macaan oo dhaanto iyo waxaasaa isugu jiro, muusig yaro macaan loo tumay. Heesta Naaska Caashiqaa la yidhahdaa. Markaa Gobaad iyo waxa wada qaaday. Marka waxay leedahay sow nuxuuskii iyo naara afuufkii nidar kumaan gelin, aanay agteenaba soo gelin oo inaba soo dhex gelin. Baryahan dee kolley markaad heesaha sii eegtid ama gabayada sii eegtid ama aad qoraalada sii eegtid, waxaad ka arkaysaa uun dad balaayo ku dhex jirta oo leeyahay "Haa, waa layna soo dhexgalay, yaa isku diray, yaa kala diray." Marka iminka qoladana maxay bay yidhahdeenba heestaas nuxuustaa iyo naara afuufkaas oo dhan nidar baan ku galay inaanay agteenaba soo maray. Heesta Naaska Caashiqa waa Axmed Seki iyo Xaliima Gobaad ee daawasho wanaagsan.
Heestaa inu halkaa kaga soo noqono Axmed Saki iyo Xalimo Gobaad, naarafuufka iyo dee jacaylka iyo muxubada iyo wax halka ka laba dhacaya. Waan daweynu yaabna weynu waa tahay. Heesahan rabaa inaan sida imikana waxaan rabaa inaan nin weyn soo qabto, Cumar Shooli, waa Cumarkii asalka ahaa. Heesta Cumar Shooli wuxuu yidhi: waan kaa daldoorsaday dushahayga xaganine, la dabaalo la dabaalo caashiq. Dee cod baan lahayn aniga laftarkayga waan heesi lahaa. Heestan waa hees aada u macaan, waa heesihii hore ee waa dee fanaan qaran weeye. Maxay tahay, Cumar Shooli waa fanaaniintii qaranka ee markaasi codkoodii ina marnaba aanay isbedelin. Heestan waa hees cusub, codku kusoo galay fanka iyo codkan uu maanta ku qaadayaana waa isku mid. Gabadhaana dee wuxuu yidhi: dookhaagu wuxuu rabo kolandayna ku galo, welidiiday kuma odhan. Kole waa iska dareemi kartaan dee heesaasi, bal yaan kusii socone, dad badanna way sugayaan. Cumar Shoolina waa dee fanaan qaran oo la wada jeceliya. Daawasho wanaagsan.
Allah muxuu yidhi? Duuleedkaaga maan tegin, hadal dama kumaan odhan. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa keliya heesta iga qancisay, waan kaa daldoorsaday, dushahayga haganine, war la dabaalo, la dabaalo caashaqa. Dee ilaa inan ma odhan karaya, isagu inan buu yidhi, laakiin raggii waxaan leeyahay la dabaasha caashaqa, waa laydinka daldoorsaday. Waa tahay aan halkaas kaga soo noqdo heestaasi. Markaasi heestu ma cusba, waa heesihii hore ee Cumar Shooli, laakiin muuqaalka ayaa cusub oo markaasi Cumar Shooli dhowaan ayuu muuqaalkan soo duubay. Fanaaniintan caawa idiin sheegayna horena waa idinku sheegay, fanaaniintii hore ayaan idiin keeni doonaa, fanaaniintii dambe ayaan idiin keeni doonaa. Waxaan idiin keeni doonaa markaasi heesaha xamariga ah, heesaha maymayga, heese macan oo maymaya inoo soo socdo markaasi, oo aan raba reer Baydhabo iyo halkaa inaan caawa ka duulno. Dhanka shacabkan u beedhayaay, saan horeba aynu ula wada soconay barnaamijka Eglan Show waxaa markaasi ka qayb ah dhalinyarada markaasi kasoo qayb gala barnaamijkan. Aad baan ugu mahad celinayaa meel kastoo nalaga soo wacay oo xidhiidhkeenu naga soo gaadhay. Aad baan idinku mahad celinayaa guud ahaan dalka Soomaaliya oo meel walba nalagala soo xidhiidhay: Baydhabo, Muqdisho, Garowe, Boosaaso, Hargeysa, Berbera, Boorame, Ceergaabo, Sanaag, Buuhoodle, Jilib, Jamaame, meel kasta oo ilaa Kaxdana lagala soo xidhiidhay. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin dhammaan dadka iyaguna nagala soo xidhiidhay xerada qaxoontiga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ee Dhadhaab, sidoo kale Ifo, Dhagaxley, Mandera, Wajir, Gaarisa, intaba waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay xidhiidhka wanaagsan ee aad nala soo samayseen. Markaasi waana idin mahad celinaynaa, dalabaadkiinina iyo salaamihiinina waana idiin soo gudbin doonaa. Dhanka dhalinyarada rabaa iminkana bal inaynu ku nasanno shacabka iyo dhalinyarada iyo qosolka iyo dadkaasi la kala badbaadinayo iyo dadkaasi markaasi. Bal daawasho wanaagsan dhalinyarada Isli. Su-aasha waxaan rabaa inaan hore u gallo maadaama barnaamijkii uu gabagaba soo marayo. Walaasha iyo xaaskaaga iyo gabadhaada tee badbaadin lahayd?
Gabadhee ah?
Xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida.
Walaashay badbaadin lahay.
Xaaska haday carruur badan ku dhashay gabar?
Ayaa u tala, laakiin walaashay waa beer wadnahayda, beerkay labaad waaye.
Tanba soo beerkaaga ma carruurtaadi ma dhalin?
Maadaama carruurtay dhashay, laakiin walaashay baan ka jeclahay, kasii jeclahay. Marka walaashay badbaadin lahay.
Barnaamijku waa barnaamijkii dhalinyarada. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabiya.
Magacaygu waa Cabdullaahi Isaaq Shimoy oo ku nool magaalada Nairobi. Waa
Ii waran xaalkaaga, iiga waran.
Maasha Allah, iska fiicana, balaayo ma jirto. Waa kaa.
Su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo, haddii saddex qof lagu yidhahdo mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida, teebaad badbaadin lahayd?
Walaashay ayaa badbaadin lahaa.
Xaaska halkeed uga carari lahayd?
Xaaska waa xaas, waa la heli karaa mogtaa, laakiin walaashay ma heli kari. Waa kaa.
Marka adigu
Dumaashadeenna dumaasho kale waa la heli karaa mogta. Waa kaa.
Magacaaga horta ii sheeg.
Maxamuud.
Maxamuudo, kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Eglan Show. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashidaa keebaad badbaadin lahayd?
Xaaskaygaa badbaadin lahaa, sababtoo ah xaaska waa ciyaal iyo waxa ciyaalkii waxaas ay ilaalinaya. Waa walaasha, waa adi waa la badbaadinaa, laakiin ayada mid kale waay, laakiin xaaskaa badbaadin lahaa.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow RTN.
Waa mahadsantahay, ku dhowa.
Aad baan kusoo dhaweynayaa. Ii waran maanta jawgaaga iyo xaaladda, iga waran.
Alxamdulilah, aad aan u fiicanahay. Maanta waa jimco waaye, waa alxamdulilah si fiicana jimcaha soo tukanay. Hadda waa salaad casir waaye iyo meelihii entertainmentigaan rabnaa inaan asxaabtan iskala fadhiisanoon. Ha. Marka maasha Allah, waa idinkana waa mahadsantii, waa ku faraxsanahay kulankiina iyo wareysigiina entertainmentiga intaba.
Anigana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa su-aasha inaan sii galno ku weydiiyo. Barnaamijku siyaasad ma aha, waa barnaamijka dhalinyarada, waa iska barnaamij markaasi dhalinyarada aanu qayb ka siino TV-ga RTN. Waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo ay tahay, haddii lagu saddex qof mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida, keebaad badbaadin lahayd?
Wallaahi saddex inta qof oo sheegtay waa dhowr qof oo very important, aad muhiim u ah, laakiin qofka shakhsiga personally marka la fiiriyo, dadka oo familkiisa ka tirsan category-yaal ayay ugu kala jiraan, waa qaybo badan yihiin. Marka la yidhaha xaaska iyo hooyo kale marka la isbarbar dhigo, Waa laba qof oo
Hooyo kuma jirto. Waxa weeye walaasha iyo xaaskaaga iyo dumaashida, oo intaba dumaashidaa ka saraysa mata xil gaaray kugu leedahay.
Ha, alxamdulillah, taas waa iska caddaha, xaaskaaga badbaadinaysaa because qofka kugu dhow ayada waay. Walaasha waa walaasha, laakiin personal marka aniga shakhsiyan, aniga haddii arrin emergency hadday timaado, waxaan badbaadin lahaa xaaskayga.
Waxaa leedahay faa'iidooyin badan baa lagu qabaa.
Haa, saan aniga aaminsanahay waa. Dad ila mida way jiri karaan, dad iga duwan way jiri karaan, laakiin aniga waxaa waaye priority waxaa ii noqonaya xaaskayga markaas haddii xaaladdu halkaas ay marayso.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay haddii lagu dhaho walaasha iyo xaaskaaga iyo dumaashidaa mid badbaatiya, badbaadin lahayd?
Aniga hooyaday badbaadin lahaa.
May, hooyo maaha, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida.
Ay, walaashay.
Haye, oo gabadh hadday carruur badan dhashay oo reerku ballaaran yahayna?
Hadduu ballaaran yahay, gabar kale aan guursanaya dhaqaaleynaysa maxaa.
Maasha Allah, marka ha iska tagto taas.
Ha iska tagto ma, laakiin sidaa awoodo marka hore walaashaan ku bilaabi lahaa.
Maasha Allah, mahadsanid. Saddex su'aalood haddii lagu yidhaahdo saddex qof mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaashaa iyo dumaashida, tee badbaadin lahayd?
Horta su'aal aad u qiimo badan, laakiin waa waxay dhahaan waa dilemma waxa luqadda qalaad lagu yidhaahdo. Waxaa waaye adaa lagu yidhi oo kale hooyada ama aabbaha midkood dil. Marka aniga hadda waxaan kusoo gaabsan lahaa inta waan dii lii badbaadin karaa lii badbaadiyo. Hal baa lii ogolyahay. Xaaskay halii badbaadiyaan dhihi lahaa. Walaashay dee waxaa weeye iyo xaaskii hadda waxaa la yidhi Soomaalida wax kuma mahdaa naas la taabtay iyo naas macnihii la nuugay, kee baa loo xurmo badan yahay? Marka waad iska garan kartaa halkaas adoo ka fiirinaya. Xaaskayga wey xaggeeda.
Barnaamijka dhalinyarada aan halkaasi kaga soo gudubno ee markaasi dhalinyaradaas iyaguna ka qaybta ka ah barnaamijka. San horeba idinku sheegay, dhalinyaradu waxay qayb ka yihiin markaasi barnaamijka Eglan Show ee toddobaadkiiba aynu hal mar habeenkan oo kale hawada ku kulanno. Heesihii baa weli inoo hadhay. Heesa waxaa inoo soo socda dhaantooyin, waxaa kaloo inoo soo socda heeso markaasi dee maanta Baydhaba, ilaa Baydhabaynu soconaynaa. Waxaan rabaa reer Baydhaba inaan markaas, maadaama fariimo badan iga soo gaadhay, aan salaamayo oo aan kal iyo laab u salaamayno reer Baydhaba, inaan hees markaasi maymayana halkaasi uga tuuro. Dad badan ayaa naga soo codsaday heesta Nimcaan Hilaac ee markaasi Baydhabo, balse heestaasi tribka dambe ayaan jecelahay inaan markaasi usii daayo. Dhanka heesahan rabaa inaan ku socdee Xamda Queen iyo Ciro iyaguna waxay yidhaahdeen markaasi hees macaan bay soo wada qaadeen, meel bad ah kusoo wada qaadeen. Heestaasna waxaan markaasi ugu talagalay oo dad badan oo iga soo codsaday Gaarisa heesta laiga soo codsaday, Mandheera laiga soo codsaday, xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab baa laiga soo codsaday, sidoo kale Nairobi iyadana xaafado badan oo markaasi ku yaala South C, South B, Cameron, Islii, Bangani oo iyagana markaasi dalabaad fara badan, iyo Donholm oo markaasi iyagana dalabaad fara badan aan ka helay, sidoo kale Mombasa. Ma soo wada koobi karo haddii aan yacni dad dhaafo markaasi dalabaad aan noo soo diray ama fariimo noo soo diray ama message noo soo diray, waan ka raaligelinaynaa, way waqtiga ayaan markaasi noo soo maxayn inaan markaasi soo wada sheegno. Balse dhammaan meel kasta oo nalagala soo xidhiidhay guud ahaan Somaliland, Soomaaliya, sidoo kale Puntland, Jubbaland iyo meel kastoo laygala soo xidhiidhay, waxaan jecelahay markaasi inaan dalabaadkiini tixgeliyo, heesiyaa iga soo dalbateenna aan markaasi waana idin mahad celinaynaa. Fariimaha waxaa noogu dhaafi kartaan bogga aanu ku leenahay Facebook, sidoo kale telefoonada shaashada ku qoran. Heestaan rabaa markaasi inaan Xamdi Queen iyo Ciro. Xamdi wuxuu yidhi Ciro, niyadda sawirkaaga kusoo noqnoqdo, qalbiguma nastee. Daawasho wanaagsan.
Nicawda jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku xayme.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Gacalo, gacalo nafaqee.
Manuliyaheedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabeeyahay neeftaa jidhku qaato unugay unugay jacaylka.
Manuliyaheedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabeeyahay neeftaa jidhku qaato unugay unugay jacaylka.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxbaa ka dhacay heestaasina Xamdi Kuwin iyo Ciro. Markaasi heestaasi niyadda sawirkaaga kusoo noqnoqdo qalbigu ma nastee gacaloy. Dee waad ila daawanayseen bay ila tahay, daawasho wanaagsan baan leenahay. Waxaa kale oo aan markaasi heesta aan rabo inaan iminkana soo qabto ee aan shacabkii reer Baydhabo ee heesta maymayga aan markaasi Liibaan Kijeele ayaa la yidhaha. Heestani waa hees aada u macaano de kole reer Baydhaba maxaa dareerte maxay koley de waxa weye luuqadaha waa luuqada waa liigaga fiican yahay, laakiin heestaasi jacayl gale dareerte soo yaaca waxaasoo dhan weeye. Daawasho wanaagsan yaan heesta ku sii barcunine, bal daawasho wanaagsan.
Dugdheeranta jirba toosanaanta cashaqa jiir gure jirbiidoyte jinaalita. Jannaadun isla jaalisaan hay keli jire jiriba jire animijeesida. Dugdheeranta jirba toosanaanta cashaqa jiir gure jirbidoyte jinaalita.
Bileemaha. Anjeeramada malijiba kilinjiroko jeesidoy lanjirobiha. Jinnimae wala indire shalaambood jidma ii maraane jijo jawaaba la koofade. Anjeeramada malijibawa kilinjiroko jeesidoy lanjirobiha.
Heestaas aanu halkaas kaga soo noqono. Liibaan, de kolley heestaasi inay hees caqiibo leh tahay oo hees macaan tahay oo hees qiiro leh tahay waxaad ka garaysaa, xataa cadaankii wadooyinka maraya ayaa niikada iyo ciyaarta iyo la xoojinayay. Marka heestaasina dee jacayla igaley halkan ma garanaysaa. Marka kolley inay hees macaan tahay qaabka uu u qaadayo iyo markaasi muuqaalka quruxda badan ee markaasi uu kusoo saaray iyo sida muxubada leh ee dareenka leh uu markaasi usoo gudbinayay ayaan dareemi karaa inay hees caqiibale tahay. Waa tahay Liibaan, isagana waxaan leenahay waad salaaman tahay. Sidoo kale shacabka markaas heestan iga soo dalbaday ee reer Baydhabo iyo inkasta oo Soomaaliya ku hadasha luuqadda Maymaygana meel kastay joogaan hambalyo iyo salaam baan markaasi hawada u marinayna barnaamijka RTN ee markaasi Eglan Show. Fariimuhu waa badan yihiin iyo dalabaadku waa fara badan yahay. Intana waxaan jeclahay inaan markaasi idin qanciyo ee markaas naga soo dalbateen. Dhanka shacabkaan rabaa bal muuqaalkii u dambeeyey ee dhalinyarada reer Isli ee barnaamijka Eglan Show ka qaybka ee markaasi toddobaad walbana nagala qayb gala iyo muuqaalka ugu dambeeyaan rabaa markaasna ee markaas shacabka. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Eglan Show iyo qaybta dhalinyarada ayaan iminkana jecelahay inaan markaasi bal su-aalihii dhalinyarada aan weydiiyo. Joyce, walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
In badan Eglan Maxamed Saalax aad ugu dhawaa barnaamijkaagii. Waa barnaamijka aan caadi ahayn. In badan dhalinyarada Nairobi oo Isli aadaa lagu bogday, Facebook ha noqoto ama baraha bulshada. Barnaamijkaada barnaamij aad loo xiiseeyo waay, maasha Allah, aad ugu farxnaa baa.
Iga waran bal maanta jawiga iyo magaalada Nairobi.
Maasha Allah, Nairobi maanta jimco waaye, waa iska jimcaysanay. Maasha Allah, maanta jimce ahayd, waa iska jimcaysanay. Dhalinta Soomaaliyeed waxaa waaye hadalhaynta ugu weyn waxaa waaye Eglan Saalax barnaamijkeeda mar walba lagu sheekaystaa oo lagu qaxweystaa, ha noqoto meesha dhalinyarada kafeega ka cabaan ama shaahiyaashta ama qolada saxaafadda. Waa barnaamij aad loo jecel yahay, maasha Allah, aad ugu faraxsanaa maadaama ah dhalinta Soomaaliyeed oo HD ah ka mid ahay. In badan dad badana bulshada aad i yaqaanaan, ha noqoto WhatsAppka, ha noqoto Facebook. Kulley ajo sacadda hadaa maqashaan waa kana muuqaalkii ugu horreeyey barnaamij aa iska soo duubo Eglan Maxamed Saalaxa nasiib igu yeelatay, aad ugu faraxsan.
Maasha Allah, anigana waa ku faraxsanahay inaan su-aashii toddobaadkan raba inaan ku weydiiyo. Haddii saddex qof lagu yidhaahdo mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida, keebaad badbaadin lahayd?
Wallahi su-aal adag waay. Saddex qof badbaadiyaa dhahday: xaaskayga, walaashay iyo dumaashadey. Horta dumaashada xagga ay geeni. Xaaska micnaha tufaatiir dheer inay siisaa jeclaan lahay. Xaaska kale ah mid daacad iyo midaa daacad ahna kala jiro.
May, xaaskaaga kuu deganaa, carruurta kuu dhashay iyo walaasha hooyada iyo aabbahaa dhaleen.
Okay, laba ma la badbaadin karaa mise?
May, hal mid baa la badbaadinaya. Markaa tee saddex weeye, saddexdaas teebaad badbaadin lahayd adigu?
Okay, dooqiga hadaa fiiriyo marka muhiimadda koowaad aa siiyo xaqiiqa ah ka hadlo. Dadaa waxay dhahayaan ninkaa walaashiisa too badbaadi waaya camal walaashiis ma jeclay dhahayaan. Horta kow, bulshada qaarna waxay ku leeyihiin ninkan xaaskiisa hadduu badbaadi waaya xaaskoo banacban yahay. Waayo waa midda ragnimadaada ee caddaysay oo kow inaa nin jir ah tahay ama ninka ragka maliska noqdee ee xaaskaa kaa dhigto. Waxaa ogaan kartaa marka ciyaal ee ku dhasha inaa nin rag tahay oo buuxo aad tahay, markaasaa la ogaan karaa. Qofkaas marka ragnimadaada banaanka soo dhigay, horta laasiman waxaa waajib ku ah inaa badbaadisid xaaska, inaa badbaadisaa waajib ah.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, bal ii waran.
Magacayga Cabdiweli Hashim. Haye, maxaa laga hadlaya? Wax laga hadlaya isha aan ka hadlay.
Waxaan inaan ku salaamo marka hore, balkula see tahay, iska waran, ma fiican tahay xaalkaaga?
Waan fiicanahay.
Wakaas.
Su-aashaad markaa u xiiso qabtaa?
Su-aasha dee anigu ma fahansin Soomaali.
Su-aasha rabaa haddaba inaan kuu sheego.
Ee, ii sheeg.
Su-aasha toddobaadkan rabaa inaan ku weydiiyo, saddex qof, walaasha iyo dumaashida iyo xaaskaaga, haddii lagu odhan mid badbaadi, tebaad badbaadin lahayd?
Dumaashidee badbaadinaa, dumaashidee. Walaasheed dhanaa heesa soo ma ahan. Aniga dumaashidee badbaadin lahaa.
Xagga hablaha naxariis badan waxaan is leeyahay ballantana waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo ninkaaga. Haddaan su-aasha hore horta magacaaga ii sheeg, yaan la boodin.
Nimca Cabdullah.
Nimcoy, haddaan su-aal ku weydiiyo, ninkaaga iyo walaalkaa iyo dumaashiga, keebaad badbaadin lahaa haddii lagu odhan mid qaado?
Walaalkay. Walaalkay aan badbaadin lahaa. Sababta walaalkay ii fiican sooma? Waa kaas.
Ka waran ninka carruurta dhalay?
Maya, maya, ninka carruurta dhawaa la kala tegaa ma aha. Waa kaas.
Barnaamijku waa barnaamijkii dhallinyarada. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdullaahi Isaaq Shimoy oo ku nool magaalada Nairobi. Waa
Ii waran xaalkaaga, iiga waran.
Maasha Allah, iska fiicana, balaayo ma jirto. Waa kaa.
Su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo, haddii saddex qof lagu yidhahdo mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida, teebaad badbaadin lahayd?
Walaashay ayaa badbaadin lahaa.
Ee aan intaasi kaga soo noqono barnaamijka dhalinyarada ee aan u mahad celinayo toddobaad kasta igala qayb qaataa barnaamijka Eglan Show ee markaasi qaybta weynka ah dhalinyarada. Waa u mahad celinaya xidhiirka ay nala soo sameeyeen iyo sidoo kale qaybta ay ka yihiin RTN. Markaasi TV-guna waa TV-giini baan leeyahay. Dhalinyarada mar walba waxaan ku boorinaynaa TV-gu waa TV-giini iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. TV-ga RTN waa TV dhexdhexaada, ma dhalinyarada ka qayba, fanka ka qayba, dhinac kasta. Markaas barnaamijka Eglan Show khaasatan waa barnaamijka dhalinyarada iyo dalabaadka heesaha ee markaasi iyo salaamaha qof waliba uu dalabaadkiisa aan markaasi halkan uga soo gudbin doono. Waxaan u mahad celiya dhammaan dadka meel walba kala soo xidhiidhay barnaamijka Eglan Show ee TV-ga RTN. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin xidhiidhka aad nala soo samayseen. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa markaasi oo aan salaan u dirayaa qiimo badan sida ay nala soo xidhiidhay fanaanada weyn, fanaanada qaranka Sahra Ilays oo nagala soo xidhiidhay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaan leeyahay fanaanad qaran baa tahay, soo dhawo, waan kusoo dhaweyneynaa. Markaasi heesaheedana Sahra halkan ayaan mar kale idinka soo toddobaadka dambe ayaan idinka soo gudbin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo heesaha Sahra Ilays. Sahra Ilays waxaan leeyahay fanaanada weyn baa tahay, fanaanad qaran baa tahay, aad baan kugu mahad celinaa xidhiidhka aad markaas nala soo samaysay, annaguna waan kula soo xidhiiri doonaa insha Allah. Waxaa sidoo kale aan iyagana u mahad celinayaa dadka meel walba nagala soo hadlay Somaliland guud ahaan iyo guud Soomaaliya, Baydhabo, Muqdisho, Beledweyne, Berbera, Boorame, Ceerigaabo. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa Yuko, dadka iyagana fariimaha nagala soo hadlay ee nagala soo xidhiidhay magaalo la yidhaha Yuko oo ku taala gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxaan leenahay aad baan kugu mahad celinaynaa xidhiidhka wanaagsan ee aad nala soo samaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka iyaguna igala soo xidhiidhay. Dadku waa fara badan yihiin, dalabaadkuna waa fara badan yihiin. Haddii aan ka gaari waayo qaarna toddobaadka dambe ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa. Laakiin waxaan u mahad celinayaa dadka igala soo xidhiidhay Gaarisa, Wajeer, Bungoma, sidoo kale Kajiado, Eldoret, Mombasa iyo guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Toddobaadka dambe ayaynu dib hawada xilligan oo kale habeenka Sabtida ee markaasi Axaddu soo gelayso ayaan aynu dib isugu soo noqon doonaa. Fariimihiiniina halkiibaad noogu soo diri doontaan. Wixii fariinana waxaa iyo saad haddaba noogu soo dirtaan, waxaad noogu soo dirta doontaan bogga aanu ku leenahay Facebook RTN Somali TV, sidoo kale lambarka shaashadda. Waxaan u mahad celinayaa dadkaasi meel walba Soomaalida nagala soo xidhiidhay ee barnaamijka Eglan Show iyo RTN la soo xidhiidhay. TV-gu waa TV-gini, barnaamijkuna waa live, xilli kasta iyo waqti kastana waad nala soo xidhiidhi kartaan. Taladiina iyo dalabaadkiina iyo intaba markaasi annagaa u diyaara oo markaasi idiin soo gudbin doona. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan dhalinyarada soo diyaarisay, Saamahad Maxamed Xuseen Geyshan Morin, oo iyagu qayb weyn ka ah mar walbana muuqaalada aad daawanayseen isku soo dubarida soona diyaariya. Waxaa sidoo kale aan isagana si gaara ugu mahad celinaya agaasimaha guud ee TV-ga RTN Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo isaguna la-aantii aanuba barnaamijkan Eglan Show socdeen. Inta aynu ku kulmayno Barnaamijkan ka lamida iyo Sabtida waxaan idinkaga tegi doonaa hees yaanu odhanee Cabdifataax Jarmal, dhaanto macaan oo markaasi uu ku ammaanayo gobolada Soomaaliya oo dhan, ee gobolada kililka shanaad ee Ogaadeeniya iyo magaalo kasta uu markaasi soo qaaday Cabdifataax Jarmal. Iyo isu soo noqod dambe wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Wadhulahagu hirte hunoy haradeheni digiya hunoy jarar hohoba hansana habunihiyo waxaan hunoy u qabaha hilo hunoy hareerihigi Wardheer waxaan hahaha kah odhan hunoy ama lahadii hurdada hunoy markaan hahalahacsadeen habsamahahan kumara hunoy hanan quhuruux jigjiga hunoy iyahohoygii goday wadhulahagu hirte hunoy haradeheni digiya hunoy jarar hohoba hansana habunihiyo waxaan hunoy u qabaha hilo hunoy hareerihigii Wardheer waxaan hahaha kah odhan hunoy ama lahadii hurdada hunoy markaan hahalahacsadeen habsamahahan kumara hunoy hanan quhuruux jigjiga hunoy iyahohoygii goday. Hoyga suugaanta iyo halabuurka iyo dhaqankiyo hiddaha halka lagu hubeelo hibeeyaan degnaa. Hoyga suugaanta iyo halabuurka iyo dhaqankiyo hiddaha halka lagu hubeelo hibeeyaan degnaa. Hargelihiyo jarati hunoy iyo hoygii nogbeed hunoy hawafihi cana hanti ahan guurin iyo hunoy ciduwaha hibe hunoy miyaan huhuri karo halka lahagu nastiya hunoy harcadihiyo qabdahar hunoy hamigehayga ku xidhan hareertaha daydaba hunoy hodan iyo nimciya hunoy dhulku hohobahan badnaa hargelihiyo jarati hunoy iyo hoygii nogbeed hunoy hawafihi cana hanti ahaan guurin iyo hunoy ciduwaha hibe hunoy miyaan huhurihi karaa halka lahagu nastiya hunoy harcadihiyo qabdahar hunoy hamigehayga ku xidhan hareertaha daydaba hunoy hodan iyo nimciya hunoy dhulku.